Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa xilka cisbitaalka guud u kala wareejiyey agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay iyo agaasimihii hore ee cisbitaalkaasi. Ugu horreyn waxaa munaasabadan hadal ka jeediyey xidhiidhyaha dhakhaatiirta ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana uu soo dhoweeyey agaasimaha cusub, isagoo sidoo kale sagootiyey agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Yaasiin Carab, ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Agaasime Xirgeeye iyo agaasime Doctor Axmedba, muddadii aad joogtay dee bisha iyo ahayd aad nala shaqaynaysay, inaad agaasimaha ahayn, waan war u hayaa dee inaad og tahay waxaa kusoo biiray cusbitaalka. Dhismayaal waa anagii saa ka soo marnay, dhismayaasha cusub ee cusbitaalka oo ahaa maternityga iyo dialysiska oo laba dhismo aada u weyn ah, qeybta keliyaha oo mashiin weyn oo keliya safeeya biyaha u yaallo, laba mashiin oo midna yahay digital x-ray machine, midna yahay Doppler ultrasound oo loogu talagalay markaanu helnay dhakhtarkii qabanaya oo hawshaa qaban karayay in la diro. Labadiiba way kuu yaalaan, laakiinse lacagtiisii waa lagugu leeyahay. 8 dhakhtar oo dhalinyaro ah oo specialist mid walba qaybtiisa ku yahay, laba dumarka ah, laba lafaha ah, mid neerfaha ah, mid radiologiga ah, mid caruurta ah iyo dhakhtar qalliinka guud ah.
Agaasimaha cusub ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, ayaa isaguna munaasabadan uu xilka kula wareegayey hadal ka jeediyey.
Xagga samada ayuunbaa xilka iyo mas-uuliyadda qofka laga saaraa. Waxaa la yidhaahdaa: idaa jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum bihi naadimiin. Waxa weeyaan Qur-aanku wuxuu inooga diday wax aanad hubin in aad ku dhawaaqdo. Maanta haddaad gasho website-ka, rag baa aan wax kale ka shaqayn, cusbitaal ku magacaaya, hadda shaqo kaleba ma qabtaan. Waxa weeye cusbitaalku waa cusbitaalkii ummadda, qof kastaa uu baahdaa. Nin kastoo isgiijaa maalintu ama dhibaata ku dhacdo, kii cusbitaalka yimid ayaa la arkaa. Waxaan leeyahay, waar cusbitaalka haddii wax lagu tarayo, meelo kale wax looga taro, fundraising ha loo sameeyo. Dhalinyaradu iyagaa xooga ha u dhaqdhaqaaqaan, wax ha u qabtaan dadkooga jilicsana yaalla, sidii ay u taageeri lahayn, wax ugu tari lahayn ha laga shaqeeyo, ha la iska daayo waxa ku tiri kuteenka ah ee kolba hay-adaha dowladda lala daba socdo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xirgeeye, ayaa munaasabadan uu xilka ugu kala wareejinayay labada agaasime isaguna ka jeediyey kelmado isugu jira dardaaran iyo ammaan.
Waxa aan ku dardaarmayaa oo aan shaqaalaha cusbitaalka inay wada shaqayn la yeeshaan marba maamulka cusube jira, oo ay ka baxaan in qofku uu intuu wax yar uun qabto uu yidhahdo intaydi waa intaa, oo uu xil dheeraadaysa saaro, si ay u timaado inaynu wax ka bedelo sida uu cisbitaalku iminka yahay, gaar ahaan quality serviceka aynu u qabanno qofka patientka ah. Halka uu hadalku inta badan ka yimaadaa waxa weeyaan tayada serviceka aynu siino qofka bukaanka ah. Aqoon bay ku xidhan tahay, dhaqaalay ku xidhan tahay, isxilqaan bay ku xidhan tahay. Waxaynu doonaynaa inaynu dadaalno.